Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxii hore saaka kormeer shaqo oo kadis ah ku tegey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaas waxyaheeda kala duwan oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaas Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana madaxweynaha halkaas lagu siiyey warbixin la xidhiidha hanaanka waxbarasho ee dalka ka jirta iyo horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay iyo caqabadaha kala duwan ee hortaagan ilaa iyo wakhtigan una baahan in iskaashi buuxa laga sameeyo. Agaasimayaal waaxeedyo ka tirsan waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa madaxweynaha warbixin ay siiyeen ugu sheegay in ay sameeyeen qorshayaal tiro badan oo dhinaca horumarka ah, taasna ay dhinac socoto caqabado badan oo u baahan in iskaashi iyo midnimo lagaga gudbo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna madaxweynaha uga mahadnaqay booqashada ugu yimi iyo kormeerkiisan uu saaka ku tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa sheegay in qaran ahaan loo baahan yahay in macallimiinta dugsiyada dawliga ah wax ka dhigaa helaan mushahar ku filan.
Macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waan qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7, in arday walba toddoba buug la siiyo. 164,000 oo arday ku dhufo, waxay soo baxaysaa 3 bilyan ee dheeraad, laakiin shardi baa raacsan buwata dowladda qarankaale.
Madaxweynuhu waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay inay tiri ahaan isku dhowaadaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ka jira, isaga oo mas-uuliyiinta waxbarashada gacanta ku haysa ku canaantay ruqsadaha tirada badan ee ay siiyeen jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ka jira Somaliland.
Qoladan tacliinta sare inoo qaabilsan ee agaasimo nagala joogo, 32 jaamacadood iyo 54 sekondary waa isleegii. Dee adduunyada ma dhacdo. Idinkun baana shay laysaga bixiyey. Qolada militariguna way bixin, caafimaadkuna may bixin, hawlaha guudna may bixine, liisamada qoladiina aqoontu baa bixisay. Bal nuga soo jawaab say isu dabolayaan labadu. Marka taas waa ta idin taaladii laysagaa bixisay, annagu dee jeeri baynu. Wasaarad kalena way bixin 32 jaamacadood iyo 54 sekondary. Eeddaa idinkaa leh, gar Ilaahay bay taqaanaa. Yaa dee markaa saxeedi noo keena waxay sax ku noqonayso.
Gabagabadii madaxweynuhu waxa uu ugu bushaareeyey bahda waxbarashada inay cid waliba ku qasban tahay inay qaadato siyaasadda waxbarashada ee qaranku leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii loo doortay hogaaminta Somaliland uu booqashadan oo kale ku tago wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.